Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay dhagax dhigeen deegaanka Guryasamo oo ka mid noqonaya deegaanada hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xode iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay dhagaxdhig ka sameeyeen deegaanka Guryo Samo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, halkaasi ay ku nool yihiin dadkii abaartii dalka ka dhacday ay saamaysay. Waxaanay kasoo dhagax dhigeen dugsi hoose dhexe oo deegaankaasi loo samaynayo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka dhagax dhigi doonaa iskuulkii ugu horreeyey ee ay yeelato tuulada Barwaaqo la yidhaah, Guryasamo la yidhaah. Laba fasal baan maanta dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tuulo deegaankeeda ugu badan iminka weyn, hore waa u jirtay, laakiin deegaanka ugu badan yaa intii dadka xooluhu ka dhammaadeen ayay yimaadeen. Sidaa awgeed magaaladana way ku dhow yihiin.
Wuxuu keenay in dadkii xoolihii ka madhaan, dabeetana dadku ay deegaamadii iyagoo aan waxba haysan yimaadaan, ubadkii iyo carruurtiina waxbarashadoodii iyo maxay ahayd caafimaadkoodii labadaba in wax laga qabtabaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana mas-uuliyadna saaran. Sidaa darteed deegaankan Guryesumo oo dhinaca koonfurta ka xiga ilaa 15 kilomitir degmada Burco baan maanta ka dhagax dhigaynaa laba galaas. Bulsho aad u badan baa ku nool, malcaamad qur-aan ma leh, iskuulkii ma leh, waa arkaysaan bulshada halkaa taagan oo dhan. Saa daraaddeed baan maanta garannay maamulka dowladda hoose annagoo ah inaanu labadan galaas u dhagax dhigno. Wixii kale Ilaahay noo soo dhiibana iyadana waa keenayna insha Allahu tacaala. Marka maanta intaasaanu idiin wadnaa, ha laga faa'iidaysto.
Oo dad kusoo barkeen abaarihii dhawaa, dadkaas waa dad fara badan, waana dad waxbarashada u baahano oo maanta ay mudan yihiin wax loo qabto. Waxaanu garannay oo aniga inagu hogaaminayaan maarkii maar ku-xigeenka anagoo golaha deegaanka degmada Burco inaanu dadka waxbarashada baahan ee danyartaa inaanu ku caawino adeegga waxbarasho ee asaasiga ah.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Guryasamo oo ay yaallaan ilaa 200 oo reer oo qaxoontiya oo soo degay oo dadkii caydhoobay ah oo bilaa iskuul ahaa. Biidnillaahi kariim waxaanu garanay inaanu laba galaas oo deg dega u dhisno haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco oo nagu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku nagu hogaaminayaan. Waxaanu sanadka cusub dhisaynaa labadaa galaas oo dhammaystirmaya oo sanadka cusub ardayda insha Allah bismillahi taala dhiganaysaa, oo aan ugu deeqnay dadka iyagaa soo barakacay ee xoolii ka baxeen aan ugu deeqnay ayaanu maanta dhagax dhigaynaa.
Intaasi kadibna wax iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana bulshada deegaankaasi ugu baaqeen in laga faa'iidaysmo dhismaha dugsigani cusub.
La socda waa u mahadnaqaynaa. Meeshana waxaa degan dadkii xooluhu ka baxeen oo soo barakacay.
Oo ay dowladda hoose galabta ugu deeqday laba qol oo iskuul ah. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka jira waxyaalo fara badan oo aasaaska baahiyaha ay ugu baahan yihiin: iskuul, bilcaamad, haddii alla ka dhiga caafimaad, waxya berkado ama biyo. Dad 400 baa degan oo qoys, ilaa 500 oo carruurina waa joogtaa.
Deegaanka Gurya Samo ayaa ka mid a deegaanada ay ku nool yihiin dadkii abaartu soo barakicisay ee hoos yimaada gobolkaasi Togdheer, waana markii koowaad ee loo dhagax dhigo dugsi hoose dhexe. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.